Malaria waa mid ka mid ah cudurrada ugu da'da weyn taariikhda aadanaha. Qoraallo qadiimiya oo laga soo ururiyey Masar, Shiinaha iyo Giriiggii hore ayaa tilmaamaya calaamado la mid ah malaariyada. Cudurka waxaa faafiya kaneecada dhedig ee loo yaqaano Anopheles. Marka kaneecadu soo qaniito qof qaba cudurkan, kadibna ay qaniito qof kale, cudurku wuu gudbaa. Malaariyadu waxay saameyn weyn ku yeelatay taariikhda. Taariikhyahanada qaarkood waxay aaminsan yihiin inay saamayso dagaallo badan iyo koritaanka boqortooyin. Ciidamo badan ayaa u dhintay cudurkan xilliyo dagaala jireen qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Malaariyada waxaa la rumaysan yahay inay dili jirtay 2 ilaa 3 milyan oo qof sanadkii. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad adduunka, malaariyadu waxay saamaysay askar iyo shacab badan. Boqolaal kun ilaa malaayiin qof ayaa u dhintay. Qiyaasta casriga ah ee ugu sarraysay si fiican loo diiwaangeliyey waxay ahayd qiyaastii 1 milyan dhimasho sanadkii 2000, waxayna ahayd ka hor ololihii weynaa ee xakamaynta malaariyada. Inkastoo dawooyin iyo tallaabooyin waaweyn la sameeyey, haddana malaayiin qof ayaa sanad kasta saamaysa malaariyadu. Carruurta yaryar ayaana si gaara ugu nugul cudurkan. 4. Tuberculosis. Tuberculosis ama qaaxada waa cudur bakteriya keento oo inta badan weerara samabada. Waa cudur aad u fac weyn, waxaana raadkiisa laga helay meydad qadiimiya oo kumanaan sano aasnaa. Qarnigii 19aad qaaxada waxaa loogu yeedhi jiray boqorka dhimashada. Magaalooyin badan oo Yurub ah wuxuu ahaa sababta ugu weyn ee dhimashada. Qaaxadu waxay si weyn uga jirtay wakhtiga kacaanka warshadaha Yurub, Aasiya, Afrika iyo Waqooyiga Amerika, waxayna aad u saamaysay magaalooyinka cidhiidhiga ah. Qiyaaso badan ayaa sheegaya in qaaxadu dishay 1 milyan oo qof 2000 ilaa 2005-tii, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah cudurrada ugu dhimashada badan. Dad badan ayaa si tartiib tartiiba u dhiman jiray, waxay la kulmi jireen qufac joogto ah, miisaankoo luma iyo tabardarro. Xilliyadaasna may jirin daawo wax ku oola. Markii antibioticska la helay qarnigii 20aad, xaaladda ayaa si weyn isku beddeshay. Dad badan ayaan laga badbaadiyey cudurka. Sanadka 2020-kii ilaa 2023-kii, qiyaastii 1.25 milyan ayuu dilay adduunka oo dhan, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxaana la sheegay inuu sababay daciifinta difaaca ee COVID-19-ka. 5. Kolera ama daacuunka. Daacuunku waa cudur ay keento bakteriya ku faafta cuntada iyo biyaha wasakhaysan. Waa cudur si degdega qofka u fuuq bixin karaa. Qarnigii 19aad dunidu waxay la kulantay dhowr mawjuudood oo daacuuna. Daacuunku wuxuu si weyn uga dilaacay Hindiya, Bangaladesh, Yurub, Afrika iyo qaybo ka mid ah Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaha biyaha nadiifta ay ku yaraayeen. Toddobadii mawjadood ee ugu waaweynaa kalooraha ama daacuunka ayaa la rumaysay inay dileen malaayiin qof, iyadoo qaar ka mid ah qiyaasu gaadhayaan in ka badan 40 milyan oo qof intii uu jiray. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga barta daacuunka ayaa ahaa in xidhiidh ka dhexeeyo biyaha wasakhaysan iyo cudurka. Ka hor arrintaas, dad badan waxay aaminsanaayeen in cudurkan ka yimaado goobaha qashinka. Dhakhtar la oran jiray John Snow ayaa ka mid ahaa dadkii gacanta weyn ka geystay fahamka cudurkan. Baadhitaanadiisa ayaa muujiyey in ceel gaara uu sabab u ahaa faafitaanka cudurka gudaha London qarnigii 19aad.